Weligeedna sidaasay ahaanaysa, wax la heshiiyena ma lahan. Marka hadallada munaafaqada waa laga fiirsadaa. Anigu reerkan waxa anigu waa iska qalbi xabxab baa reerkan u bixiyey. Reerkaygu waa iska qalbi xabxab, waa ilaawan dekanadii iyo wixii loo geystay waaba ilaawaanba. Marka dadka baraarujin maskaxiyin bay u baahan yihiin. Anigu waan arkay, wallaahi bilaahi tolaa, nimankan ma jeerta wax ka qadiyad adag iyo nimanka Somaliland, wallaahi nanu u lahayn. Wariyaa laba jirkooda iyo saddex jirkooda oo ku barbaariyaan taariikhaha awoyaashood waxay ahaayeen cadowgooda, laakiinse kuwana adigu moodo dee cadowgaaga ku ah baa dadkuu soo raacaya. Anigu maalin boqol iska laalaadinay oo laygu sheegay iidoor oo aan xataa anigu de waxaan usoo de anigu xataa wiilal aan adeer u ahay baa jiida waxay fadhiyaan dib qoraxay masagan oo barigaya. Maalin dhan baa nasabiyadda laga saaray oo waxaa lagu sheegay idoor oo kan waa kan oo waxaa ciyaal bixiyaan dhagu ma dhigan, waa kasii laandheer oo kasii socda. Marka badanaa dadkan taariikhaha dhalinyartood ma fahansanaa. War taariikhduna hadda maa taariikhaha dib ugu laabta, Daraawiishba ka hor baar. Waxa lagu leeyahay xataa fiiri, anigu taariikhda si wacan baa u baar. Waxa lagu leeyahay go'a shaalka, hadda odayaal go'a shaal sooma xidhaan iyo koofiyadda. Waxaa lagu leeyahay go'a shaalka iyo koofiyadda qofaan Dhulbahanteen haddii lagu arko berigaa lacag aanaa laga qaadi jiray oo geel baa laga dareysan jiray. Soomaalida hadda laba reer haddii isliso garta waxaa la siin jiray caligariga in baa loo dhigi jiray. Waa taariikhaha fiiri beriga aanu lahayn, maanta waxaan gaan marnaa. Marka dadkan garaad baraarujin, nin adigu wax fahansan baa tahay. Dadkan waa munaafiqiin. War dadkan sareyntaada ma rabaan. War dowladdii haddii loo laabto Cadde Muuse yadaa bixisay Laascaanood, tan maanta ku diidana waa yada. Hadda fiiri kan iidoor wuuba cad. Waxaa la yidhahda ninka dhagaxa kugu soo tuuray iyo kan usoo dhiibay, dee kan usoo dhiibay qabso. Haddaday kan iidoor habad isagu kan iidoor waaba kuu cad yahayba. Wuxuu ku yidhi jiritaankaaga ma rabo. War sidii aan deegaanadaadii dee aan u haysto, dee haddii aynaba ka mid tahay sidaasaa rabaa inaad deegaanada u aadee. Kan wuuba cadaystay, kan tolkaa sheeganaya ee munaafaqa isku kaanabaya baa wax walba kaaga daro adigu aaminaysaa. Haddaday berigii haddii dadkan Harti baa qaaday, hartigan inaan idin sheegay berigii film bay hartigan wax laisku sheekeynayo. Okay, haddii berigii la fiiriyo hadda nimankan Gaalkacyo Sacad 5 sano, nimankan Leelkase 5 sano bay Sacad dagaalamayaan. Waa 5, waa 5 years. Fiiri hadda yaa la rabay inay garab iyo gaashaa u noqdaan? Waa Puntland way maamulka ka tirsanaayeen. Iska daa inay u hiliyaan, xataa Sacadka intay maro intay go' saareen bay dheheen raalli noqda. Galinsoor maanta 2 kilomitir baa loo jiraa. Hadda fiir, waana lagu eeganayaa. Marka ninkaas adigu walaal ka dhiganaysaa oo dadku kusoo dhaweysaysa. Marka ilmaa dadka garaad baraarujin bay u baahan, dad wax fahansan maahan. Waxan waa lagugu qosliyaa, laakiin adigu jiritaankaaga la diidan yahay. Anigu xataa marka anigu taariikha anigu day Aftaax Axmed Shire Cali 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 Geelle Cali Afqabaal hadda taariikhda ku qorto, de anigu waa awoohay, waa taftiirka kasoo farcamay in Afqabaal de gobolka Sanaag waa laga yaqaanaa. De raggii Daraawiishta ka tirsanaayo berigii Ingiriis la dagaalami jiray. Marka dadka taariikhda in wacyigelin bay u baahan yihiin garaa. Dadka kan dagaal uun bay maqleen iyo harti. War adoo hartiga goormaa baratay? Weliga 2023 baa harti maqashay oo uu kuu yimaado? Weliga ma isku deegaan baa tihiin? Ma isku af, ma isku dhaqan baa tihiin? Odaygii Dhulbahantee markuu geeli harti soo dhacay waqooyi soo degay. War jiritaankaaga adna ma rabto, adna did jiritaankaaga. Waxaa la yidhi qofkii sareyntaada diiday isna did sareyntiisa. Marka anagu dhalinyarana waalay garaad, anigu wax badan baan fahansanay, nin waaye araga waxyaabo badan. Xataa anigu dee berigii waxaan garanayaa colaadihii ee kala waa run garaad, mid baa kugu saacsanayo. 1991kii mise 1992kii bay ahayd markii laysku laayay Boosaaso. Laba gabdhood way joogaan, qof reer Xuduna kor soo saar. Walaahi labadii gabdhood waxay ku jireen gabdhihii naasaha looga jaray Boosaaso. Xaggee la geeyay mataqaan? Barxadda Golis. Boosaaso waa la garanaya, barxadda Golis hablahay qabeen bay naasaha ka jaray. Bal calado ciilka iyo nacfiga iyo uqdada lagu qabo ka waran. Marka dadkale baraarujin bay u baahan. Waxaa kale dhalinyarana waalaya hadda soo kacay oo 10 jiraa, aan social media ku saxsanayn, aan waxba garanayn oo waatu baaliyaa yaa ugu weyn isinkeen soo maaha. Kaashaha garaacda 15 sano dhegeysan weyn uuna lahaa war labada dhinaca waa cadow, war ka jooga, war guurkooga joojiya. Waanu dhegeysan haddaa dhulbaa may garaadka been bulshada maantana xaqiiqadii runtii cagaha jidka saaran. Marka dhalinyartu baraarujin bay garaad u baahan. Intaasaan uga baxay, anigu nin wax fahansan baan ahay. Waxa kan wacyigelin bay u baahan yihiin. Intaasaan kusoo gebgebiyay hadalkii.
Aad baa umahadsantay Waraabow, aad baa umahadsantay. Axmed baan siinayaa, laakiin aad baa umahadsantay. Waa intaa aad sheegtay weeye. Dadku waa inay ogaadaan cadowgiinu wuu idin diyaar garoobi. Adduunkana waagii hore xabaddaa la isku diri jiray. Xabaddu waa one day, laakiin dagaalka soft powerka ahi waa dagaal akademiga wey. Marka dadkeena sharafta badan ee reer Dhulbahantow, walaalayaal, dhegiina fura, waxba waqti badan ha gelina. Dadka kani colaadiina way sheegteen. Maanta Ilaahay baa idin keenay TikTok iyo social media. Waxaad maanta arkaysaan 15 sano ka hor hadalkii Garajacan Garacdi sheegayay 10 sano ka hor.
Dee waa true history, anu ma oran. Wallaahi iyo bilaahi beedii sheegmaya, buwaagta ay ka qoreen nimankii maxaa Ingiriiska ee waddanka iyo isticmaalka ahaa. Dad haddeer waxaa la wadaa shaqo weyn baa la wadaa haddii alla idmo, marka dowladdeena iyo systemkeenu si wacan u shaqeeyaan.
Garaad, mid ma kugu darsadaa, Cabdikariinow? Mid ma kugu darsadaa?
Ku darso, ku darso, ku darso.
Beri dhoweyd baan waxaa arkay dagaalkii Qasa, yar Falastiini oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa ee ku dhintay baa familkiisa rabay inay aasaan. Familkiisa dee Carabtu reer Falastiin muudgal SSC Soomaaliya inaad muudgal jifi, inaad muudgal SSC qofkan muud saar. Marka jifi jifi bay Carabta u kala baxaan oo sida Soomaalida oo kaleeto way boogtahay. Yarku reer Falastiini, reer magacii baa jifidu ahaa iga lunsane, uu ka tirsanaa. Waxaa lagu leeyahay reerku ka tirsanaa Yuhuudda waxay sameeyeen in deegaanadoodii ay dad ku soo beeraan. Beeritaanku maxay mataqaanaa? In ay dad usoo diraan. Yacni labadii deegaan dadkii reer miyiga baa dad la dhex dejiyey si aysan ugu kala warramin oo dadkiiba ku faafay. Marka qadiyadda anigu xitaa waxaan garanayaa isaga keliya maaha, laba waxaa lagu leeyahay 2000 oo dhalinyaro reer Falastiina baa xitaa dagaalka Qasa ku jiray oo reer Qasa gumaadayay, oo waxa lagu leeyahay reer hebel wey. Reer hebel markii lagu leeyahayna waa wax Yuhuudda ay beertay. Hadda markii Falastiin la qabsanayay ee dowladda ahayd, Yuhuudda maxay ku qabsatay? Awood ma ahayn, shacab bay ku qabsatay iyo guur iyo dhalmo iyo yacni dagaalka waxa la yidhahdaa dagaalka maskaxiyan baa la yidhaahdaa. Dagaal taadkeesa wey adduunka. Xabad hadda waa 2025 lama xabad laga tag. Adduunkan adigaa lagu milmayaa, adigaa lagu dhex tegayaa, adigaa lagu sheeganayaa, hadhowdi kaa wax ugeed baa wax kuu soo qaadanaya. Marka dhalinyartu taariikhaha garaad ma fahansana si wacan inuu baarabaa wacan waa ka baxay.
Waraad baa umahadsantahay, raad baa umahadsan, walaaba wax fahansan baa tahay. Okay, waxaan siinayaa Axmed baan siinayaa, laakiin hal daqiiqa waxaan ka dabageenayaa. Walaalayaal, ogaada shacabkayo, adduunku sida uu u shaqeeya barta. Dagaalka laydinku qaaday waa dagaalkii ugu adkaa wey taariikhda. Guurka kan haboodin guur rajo leh. Gabdhihiina waa la bartay, waa la guursanayaa, kadibna waa la taagayaa. Isaaqa waad aragtay suu shaqaysto. Dhulkiina duulaan lagu yahay. Soomaaliya inta ugu barwaaqada badan, ugu khayraadka badan waa dhulkaa degtaan. Soomaalida keliya taariikh leh ee loo diiwaan geliyey waa Dhulbahante. Waa ogtiin, adduunka taariikh leh ma jirto. Haddeer ku qora website-yada wax lagu baaro ee searchingka lagu sameeyo ee Wikipedia iyo Google-ka. Marka waxa weeye ceeb bay idinku tahay in awowgii addoon ahaa, ayadii addoon hayd, inuu maanta taariikh iyo sooyaal umada kala hadlo. Marka yaan la isku kiin dhaqdhaqin sheekadan harti la yidhahdana, wax harti lama jiraan. Idinku qaran Soomaaliyeed iyo haybad baa lahaydeen. Awowayaashiin wuxuu dhinteen dhulka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Marka inagoo halkaa joogna oo haybaddaa leh, inaynu qabiil yar oo cid dhashay aynaan garanayn oo habar xabashii wadatay iyo iidoor yar oo xanuunsan oo Soomaali diida yaynaan waqti ku lumin. Dan wey arrintaasi guurka qof walbo mas-uuliyadda kaa saaran. Buug baa la qorayaa, xarun dhan baa la samaynayaa, research center ah, museumkii baa la keenayaa, bugaagtii la qoray oo dhan baa la keenayaa, dadkii la laayay iyo taariikhdoodii iyo qabiiladoodii baa la keenayaa. War shaqaa bilaabanaysa insha Allah. Ku socda, Axmed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaaman tahay Garaad, adigii dhammaan Ciyaarta sharafta leh, marweyne iyo mudayaal oo madasha saaran iyo dadka hoos naga dhegaysanayo.
Soo dhow.
Xaqiiqda taariikhda markii aan dib u raacno, colaadan loo qabo reer Waqooyi Bari, khaas ahaan Dhulbahaanta, waxay kasoo bilaabanaysaa jihaadkii iyo xornimo doonkii iyo halgankii Daraawiishta ee ma aragtay ay ahaayeen dadkii keliya oo diyaarad lagu duqeeyey. Marka cadow badan bay lahaayeen oo ugu horeeya ma aragtay Etoobiya iyo Ingiriis iyo wixii adiga Soomaaliya inay isticmaalsadaan doonayo dhan ayaa xarash u haya reer Waqooyi Bari. Marka mar walbana waxaa loo adeegsan jiray labadan nidaam. Mar walbana xoogga waxaa la saari jiray in dadkan ay ahaadaan disputed area, meel lagu muransan yahay, meel aan hay-adahu tegi karin, meel xataa loo diiday wax kale iska daaya tallaalka, qolada tallaalka markay yiraahdaan Laascaanoodaan tegayna, in la dhihi jiro meeshaas argagixisaa joogta, ammaankiina mala damaanad qaadi karo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda taas waa kasoo gudubnay. Waxaa jira dad badan oo fahansan wadciga maanta yaal iyo xaaladda meesha ay marayso, laakiin dad badan weli way hurdaan, sababtoo ah in ka badan 30 sano ayaa waxaa loo akhrinaya taariikh been ah, ama SDF ha ahaato ama SNM ha ahaato. Waxay u akhrin jireen taariikh beena oo qaldan, oo iyaga inay taariikh leeyihiin. Taariikhdii Daraawiishta ee sharafta lahayd iyo jihaadkii dowladnimada, waxaasoo dhan waa laga qarin jiray. Waxaa loo sheegi jiray taariikh feeg ah. Marka mudday qaadanaysaa in dadkaas maskaxdooda laga mayro wixii hore maskaxdooda lagu shubay.
Maaragtay, marka hadda haddaa wax u sheegto, waxaa arkaysaa waxyar kadib qofkii isbedelayo. Marka waxaad moodaa in dadka hadda in badan ay maaragtay ay soo baraarugeen, ay macnaha ay soo tooseen, ay wax wadciga fahansan yihiin, sida ay wax u socdaan. Qaar badanna dadka weli way hordaan oo mabdi'ii iyo wixii lagu shubay ayay aaminsan yihiin oo weli kamaysan meerin. Marka insha Allahu tacaala inta feejigan way mahadsan yihiin, inta aan feejignayna waxaan rajaynayaa insha Allah tartiib tartiib inay iyagana wacyigooda usoo noqon doono insha Allah, ay halganka ka qayb qaadan doonaan mustaqbalka wadankooda iyo aayahooda iyo guud ahaan Soomaaliya lagu dhisi doono insha Allahu tacaala. Dhulkaas waa dhul barwaaqaysan, khayraad fara badanayaal, ha ahaato dhinaca beeraha, ha ahaato dhinaca shidaalka iyo maaragtay dhagxaanta ee qaaliga ah. Waa meel nimcaysan, laakiin mar weliba isticmaarka wuxuu jeclaa in dadkaas madaxa looga taagnaado iyagoo loo adeegsanayo SSDF iyo SNM. Mar walba meeshaas waxaa la rabay inaysan weligeed toosinba, ay ahaato meel lagu ma aragtay murunsan yahay, meel bahalagaleynaya adduunka looga dhigo. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa taa way dhammaatay. Maanta maamulaa ka jiro oo sharaf leh insha Allahu tacaala, wayna hagaagaysaa mustaqbalka dhow insha Allah. Hargeysa iyo Gorobna waxaa looga talin doonaa Laascaanood insha Allahu tacaala. Dukumentiga iyo baasabooradiina waxay usoo doonan doonaan mustaqbalka dhow, iyo shaqada intaba waxay usoo doonan doonaan ma aragtay Laascaanood. Balse waxaa loo baahan yahay shacabka inuu dhammaantiis gacmaha iswada qabsado, maamulkiisa uu ka dambeeyo, nidaamka iyo kala dambeynta ay iska dhigaan meel. Labadaas cadowna ay u arkaan cadow. SSDF iyo SNM waa laba cadow oo labada dhinac kala joogo, waa laba maamulo waaweyn, imkaaniyaad badanay haystaan, si walbay kula dagaalamaan, dhinac walbay kula dagaalamaan. Waxaa la rabaa in laga feejignaado oo ma aragta mar walbo dadka shacabka, ilaan xukuumaddu waa shacabka, shacab haddaysan hayn xukuumaddu waxay qaban karta malaha. Dadka shacabka ayaa laga rabaa inay isbiirsadaan, gacmo isqabsadaan, ay wadankooda ay ma aragtay ay kor u qaadaan, cadowgoodana meel uga soo wada jeestaan. Waana mahadsantihiin walaal, ku socda.
Aad baa umahadsantahay Axmed, waa sidaa sheegtay weeye. Dadka soom eg kacaankan inagu ay hadda wadnay hormuudka u nahay waa kacaan aynu dib ugu yeegleynayno moogtahay wixii aynu ahaan jirnay. Tusaale waxaa idinku filan cadowgii Soomaaliyeed oo dhan baa maanta ooyaya oo barooranaya. Waa aragteen jabhaddii yar argagixisada SNM oo kale, Isaaqland, qoladii yaree Majeerteelan waa aragteen. Doraad ilaa iyo tii ka horeysa waxay ka mudaharaadayaan. Nin la yaab Muuse Suudi Yalaxow oo runta sheegay muxuu yidhi? Adeerow biyo annaga hanagala hadlin biir waxa localka ah buu yidhi ee deegaanadan matalna biyo ka hadal biyo deegaankaaga. It's right question. Dadka Soomaaliyeed waa inay aqbalaan, waa sax. Marka walaalayaal, shacbigayga sharafta badan, waxyaabaha aan rabno dadkan barno waxaa ka mid ah, war idinka wax la yidhaha Harti iyo Daarood iyo Faataabakh meesha ma yaalin. Innaga qabiilkeena waxa la yidhaha Dhulbahante, dhaqankiisii iyo sharaftiisii baynu soo celinaynaa. Dad waxaynu nahay Soomaalinimada iyo calanka iyo ciiddu u hiilin jiray, ugu yeesheen waxay u dhinteen iyagoo malaayiin ah Soomaaliya oo calankeeda, nabadeeda, diinteeda iyo dhaqankeedaas in la badbaadiyo. Qofkeenana waxaa looga dhigi jiray cadow Xabashiga, gaalada, balaayada xuna caddaanka ee meelaha ka timaada, dad la yaqaanaynu ahayn. Laakiin dadkan xunxunka ee cunsuriyiinta ee ay abuureen gumaystayaashu, dabcan waa inaynu dhaqanka ka tagnaa. Sababta waxa weeye dadkani buwaag bay qorteen, waa laydiin diyaar garoobay today. Marka waxaan rabnaa fariintaa inay qaadaan qof walba, hablaha sharafta badan, ragga sharafta badan, meel walbaa joogtaan. Programkan waa program ballaaran. Qalas Research Center baa la samayn doonaa, museumka lagu soo bandhigi doonaa. Waxaan rabnaa insha Allah dadka inaan barno. Bugaag badan baa waxaa lagu wadaa translation, xataa dir turjubaan baa lagu waa la turjumaya. Buug badan bay qoreen niman maxaa ajnabi ah dalka yimi oo rag waaweyn dee qoraayaal oo qaar Ingiriis yihiin, qaar Talyaani yihiin, qaar nooc yihiin, qaar Carab yihiin. Waxay ka qoreen waa la yaqaanaa. Macnaha waxaan rabnaa aan soo celino dadkii la yaqaanay biyurka ah, dad aan maanta 2025 taariikh samaysanaya, awoyaashadu addoon ahaayeen oo adiga ka xun noloshaada, dhiiggaaga lagu noolaa. Dabcan waxaan leenahay aragtidaah loo diyaargaroobo. Barnaamijkeena waxa weeye waa barnaamij mas'uuliyad qof walba ah. Inaga cadowgeena koowaad waa labada beelood. Dadka Soomaaliyeed ee kale sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, cadow inoo maaha, waa walaaliheen, waa dad wax walba naga dhexeeyaan, dhiig iyo dhaqan iyo dhalasha naga dhexaysa. Iyaga cadow ma aragno, laakiin labadaa reer.
Cabdiqaadir oo mid ma ku dari karaa inadeer?
Ku dargalaad, kadibna tayalaa kugu xijinaya. Ku soco.
Ha garaad, taariikhdii haddeerto World War Two-gii markuu Hitler Germanka xukumayay, adduweyne hore rabay inuu qaatay wadanayaasha Yurubka u dhow ee Poland ku mid tahay, waxaa ku jirta inuu ku yiri dadka niman fara badan oo Germanka gabdhahooda ka guursada, soo hadhowto berito dagaalka hadduu sii dheeraado, say wiilashaas aan abtiyaasha u nahay oo abtiyaal loo yahay ee Polishka ee Germanka ah, si ay u dhahaan half Polish baan nahay, half the German baan nahay, si ay u heliyaan gabdhahay ka soo galeen. So dadkana annagana si markaa u fiirisidba dadka deegaankeena, dadka waxaa u fiican, waxaa u badan in gabdhaha laga soo galo marka dhulka la rabo in lala wareego. Oo dee dadkan waa cunsuriin oo tan Ingiriis iyo tababarka Yurubiyaan ka soo qaateen iyo dhaqanka Yurubiyaanka oo dhan bay leeyihiin. Haddeerta markuu rabay marka gabdho Polish ah buu keenay, niman German uu ku dardaray, Germankay deganaayeen, asagoo hadda rabo wadankaasna inuu qabsado oo xoog haddana ku qabsanayo, hadhowtana dagaal ku qaadi doono, suu hadhowto berita wiilashaas ay dhalaan ugu heliyaan dhahaan abtiyaal baana noo yahay buu u siiyey. Marka dadkeena deegaankeenana si markaa u fiirisid sheekadaasoo kale aa nagu socotay oo nana soo dhex gashaday, oo marka haddeerta aragtid dad baa dhahaya abti baa Isaaqi yahay, wili abtigii baa nahay, anagoo wili abtigiisna ahayn oo weligii Allahay aan kala fogfognahay oo haa mirmir qof ay iska guurguursani jirnay, laakiin waa foostana kusoo riixay dadkana. Planka markaa rabtid dadka hal maalin dee laguma soo dhaqaaqo, 10 sano, 20 sano waa shax la soo dejiyo. Marka weligoodii allahood dadkan deegaankeena indho ku hayeen, ma garanayo barwaaqada miyaa dhulkeena taala ee dhulkooda kale oolin ee marna dhahaan dhulkan laba buro dhexdooda degan yihiin, haddana dhulkeena rabaan ee saa ugu mitidayaan iyo shidaalka iyo macdanka iyo dahabka iyo wax kastoo yaala bay ila eg tahay inay iyagu rabeen. Marka marna dhinacna dhulkaagii bay kunacsinayaan, dhinacna way ka rabaan, dhinacna gabdhihii iyo dadkii bay kaa soo galayaan kuleeyihin wili abtigiis baan isku nahay, which arrin khaladana way ahayd. Marna taariikh aabbaha iyo sheekeen wuxuu yidhi beri dagaal dhacay baa la yidhi 100 gabdhood iyo 100 gabdhood ha la kala dhiidhiibo oo si hadhowto hadduu dagaal ku dhaco wili abtigiis aan u noqono. Arrintaasna khalad bay ahayd oo ani markaan si u fiiriyo dee dad dhulkaaga duulaan ku ah markasta oo dhulkaaga sheeganaya oo ku sheeganaya, dee weligood allahood maalintay joojiyaan sheegitaankaaga iyo dhulkaaga ay rabaan markaasay dagaalka iyo dhibaatada joogsamaysa. Laakiin dad haddana kuleeyahay weli abtigiina haddana ku sheeganaya oo cadow dhulkaaga rabay intaasoo sano, dee meeshaas wax nabad ee ka baxaysaa ma jirto. Gabdhahaas iyo boqolkaa gabdhoodna khalad baa loo bixiyey ani aragtideeda markaan fiiriyey. Marka dadkan shax 10 sano, 20 sano bay dadkeena deegaankeena kusoo degeen. Hadda ninka waraaba suu sheegay oo kale, Gooja Cadde si loo dhaho gobolka Sool, Caynaba keliya ka degaan, tuulada ay Caynaba ka degaan, si Laascaanoodna uga degsanaa dhahaan Caynabana waan degnaa, Soolna waan degnaa, waa dhex half iyo half oo deegaanka loola wareego. Marka labada dhinacba si markaa u fiirisid macdanteena iyo dhulkeena waxa yaala iyo nimcada taala baa lagu midsan yahay oo runtii la rabaa inana ka wareejiyo adduunahoo dhanna ka tirtiro. Marka guurkan iyo gabdhahan waa foosto nagu soo gelayo. Haddeerta islaanta Tahiriya adi ka sheekeynayseen, dee hadday jacayl u qabaan oo qof ay isbarteen, dee sidaas khaladkaas ulama dhaqmeenoo dee gabadhaa qabtid ma gumaysateen ama ereyaa khalada ma ku dhahdeen. Marka dadkan siyaasad ahaan oo la xushmeynayo oo ay maqleen Dhubaantuhu dadka wuu xushmeeyaayo, seedi baa loo yahayo, gobonima yaqaanaa, guri gob Dhubahanta gurigiisa taalaayo. Erayaashaas khaladka ee aan dadka xushmeynayn bay u qaateen dad jilicsan inaan nahay oo aan dhulkeena ku miti kara. Laakiin maanta waa loo soo wada jeestay arrintan guurkaana weeyaan aad iyo aad looga fogaado. Deegaanayaashana naba maqan. Ani hadda waxaan ku mitiraa si Caynaba iyo deegaanayaashaas naba maqan iyo liminta gaatima si aan u aadi lahayn. Waa khasab haddeerta haddaan dowlad yeelanay. Dee dadkan 20 sano Habar Jecla dowlad baa dabada kasoo riixaysay oo fangareynaysay oo lacag iyo kharash ku bixinaysay oo laba dhigay qabiil yar oo Habar Jeclaa, inkastoo Isaaq oo dhan iyo dowlad dhan iyo Ingiriis iyo Imaaraad oo dhanna kharash iyo lacag ku wada bixinayeen oo deegaanka la rabo macdanta iyo waxa ku jira laloo wareego. Marka dadka deegaankana wayaan ogaadaan dhulku inuu muhiim yahay oo dee adduunaha waxa ugu qaalisan oo most valuable ah waa dhul aad leedahay. Marka dhulka ciyaar ciyaar ma aha. Dadkana taasna waa arrin iyagu aad iyo aad u fahansaneen oo xoogaa istabkaas naga wada horeeyeen, oo anagu inkastoo dadkeena guuraa yahay oo reer baadiya iska guurguuri jireen, dhulka dhihi jireen oo dhulka haddaa gadatid maxay faa'iido ku tahay oo ay fahansaneen, laakiin hadda fahansan yahay dowladduna usoo wada jeesatay. Marka mashruucyaashaas waa mashruucyaal aan aad ugu matidayno dhallinyaradana waalwaalanee arrimahan fahansaneen ee wili abti iyo waxaa laba dhaadhaqiyay oo Quruf qaarifkaas laba dhaadhiciyena wayaan maskaxdooda si loo dabali lahaa, si kastoo ay u qayqayliyaan in shaxda loo dejiyaan soo dhoweyn lahaa oo hoos hoos loola hadlo oo la fahansiiyo oo la dhaho ninkan cadowga kuu yahay, kan waa ninkii shalay saa kuu galay, waa dadkii Ingiriis intay noo soo raaceen. Ani horta taariikhdaas nin ka qariyeen dhibaato fara badan bay keentay, oo dee haddiina noo sheegi lahaa dadkan waa dadkii Ingiriis dhabarka naba jebiyey ee nala soo weeray, dee gurikaas iyo isdhex gashkaas maan galneen. Awooyaashana taariikhdaas waa taariikh ay naba qariyeen oo eedda iyagaa le, laakiin taariikhdaas weeyaan kuwa anagu dhalnay iyo kuwa maanta taagtaaganba weeyaan maskaxdooda laba dhaadhiciyo la dhaho Ingiriis kaliya ma ahayne nimankii tusayna. Ninka Ingiriiska hadduu dhulkaaga yimaada see uu ku garanayaa Laascaanood ilaa Boocame inta loo kala soconayo? Dee ma garanayo. Nin Habar Jeclaa iyo nin Soomaaliya oo dhulka kula daaqayo, geeliisa halka marba soo daaqayay baa jihaynayay oo tusayay oo labada dhinacba ka tusayey. Marka weeyaan laba dhaadhiciyo la dhaho nimankan waa dadka Ingiriiska nagu keenay dhibaatadan, dadkeeni ku dhammaadeen. Maanta waxaan dagaal iyo awoyaasha usoo galeen la ogyahay, shalaytana dagaalkii kale aan usoo galnay ay dhulkaas tahay. Marka dhulkaas iyo deegaanka sidii lagu mitimi lahaa, dowladuna arrimahaas iyo guurkana looga wada fogaan lahaa, waa topic aad u fiican. Dadkana hoos joogana dee soo qabsada oo fikradiina ka aaminsantihiin ka dhiibta. Dadka xalaasha baan ka hadlayaa.
Garaad waa mahadsan tahay, Garaad waa mahadsan tahay. Tayraan siinayaa, hal wax baan kaa dabageenaya. Waxaan kaa dabageenayaa horta Caynaba dadku ha ogaadeen. Caynaba meesha la yidhaahdo waxaa hoos yimaada 11 tuulo oo ay reer Waqooyi Bari degan yihiin, waliba beesha Dhulbahantay. Magaalada la yidhahdo Ceegaag iyo Caynaba waxay isku jiraan 9 kilomitir, kaba yar 8 kilomitir weeye. Qofkii tagay baa garanaya. Laamiga marka la joogo buuraha kaa qabanaya dhinaca koonfurta, Ceegaagna waxay ka xigtaa xagga dambe. Ceegaag waa magaalo reer maxaa beel Dhulbahanta degan tahay weeye. Buurtaasaa udhaxaysa Caynaba iyo Ceegaag. Waxa tuulada la yidhahdo, magaalada degmada la yidhahdo haddeer maxaa degmada la yidhaahdo Gorjano, Ceegaag, Buqdharkayn, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Yeyle, dee dhammaan waxay ka mid yihiin Caynaba wey. Caynaba magaalada yartaa oo 18 kilomitir.